Waxaan dhiganaa kuliyadda computer science, siibaha networking iyo cyber security. Waxaan rajeynayaa ardayda iyo anigaba inaan ku guuleysanay imtixaanka.
Ardayda cusub weli ay u bannaan tahay fursad ay mar labaad isu diiwaangelin karaan oo admissionkii jaamacaddu uu furan yahay. Insha Allah, qofkii kale xiiseynaya inuu jaamacadda ka mid noqdo, waxaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda Frantz Fanon.
Jaamacadda Frantz Fanon ayaa maanta arday cusub ka qaaday imtixaanka gelitaanka jaamacadda, kaas oo ay u fadhiisteen ardaydii ugu tirada badneed ee sanadkan doonayay inay ku soo biiraan jaamacadda. Imtixaankan ayaa ah mid lagu qiimeeyo heerka aqooneed iyo u diyaargarowga ardayda ee dhinaca tacliinta sare. Gudoomiye ku-xigeenka waaxda waxbarashada iyo qayb ka mid ah hormuudada kuliyadaha oo iyana ka warbixiyey imtixaanka soona dhoweeyey ardayda cusub.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad, waxaa jaamacadda Frantz Fanon ka bilaabmay imtixaanka gelista ardayda cusub ee sanadkan. Runtii arday aad u fara badan ayaa sanadkan jaamacadda soo doortay oo soo galay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah in filashadooda iyo waxa ay ku soo doorteen ay ka heli doonaan insha Allah. Maanta markay imtixaanka galaan, Sabtida ayaa imtixaanka loo soo dhejin doonaa, isla Axaddana kalaasyada ayay bilaabi doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Frantz Fanon ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee maanta privateska magaalada Hargeysa ka jira. Sidaa daraaddeedna runtii ay arday fara badani maanta ay dooqooda ka dhigteen. Jaamacad ahaanna in ardaydaas aanu qualitygooda iyo tayadooda iyo filashadooda insha Allah aanu tacab badan gelin doono muddada ay nala joogaan, oo aanu si fiican usoo dhaweyn doono, Ilaahayna nagu asturi doono insha Allah. Marka runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Qodobka labaadaan doonaya inaan iclaamiya waxa weeyaan in ardayda cusub weli ay u bannaan tahay fursad ay mar labaad isu diiwaangelin karaan oo admissionkii jaamacaddu uu furan yahay insha Allah. Qofkii kale xiiseynaya inuu jaamacadda ka mid noqdo, waxaan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda Frantz Fanon. Waan leenahay kusoo dhow insha Allah, admissionka inaynu gadaal ka heli doono insha Allah ardaydii miss gareyn.
Maanta ay tahay 6dii bishii 11aad 2025-ka, waxaan si rasmi u daahfurnay wejigii koowaad imtixaankii qaadashada ardayda sanadkan. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa oon u rajeynayaa guul ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay. Waxa kaloon halkan maamul ahaan aan iclaaminaynaa inay jaamacadda Frantz Fanon ardaydaas soo gashay maanta imtixaanka gashay, ardayda ku guuleystay waxbarashada ka bilaabi doono insha Allah inay u hayso waxbarasho tayo leh, ha noqoto qaybtii practicalkii, ha noqoto qaybtii theory-ga jaamacaddu. Markaa insha Allah ardaydaas waxay heli doonaan waxbarasho markaa xooggan. Waxa kaloon sheegayaa, waxaan ka iclaaminayaa inay markaa sii jirto late registrationkii, markaa arday soo habsaamay aan u sameyn doono markaa qaadashadii dambe. Dhammaan ardaydaasi maanta imtixaanka u fadhiisatayna guul baan u rajeynayaa.
Waa maalin weyn, waa maalin waxa weeye maanta aan soo dhaweynaynay oo imtixaankii gelista ama entrance examka ee ardayda sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026, ardayda cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda Frantz Fanon University ay gelayeen. Dhammaantoodba waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, guul baan u rajaynayaa imtixaanka ay kaga soo gudbaan dhammaantoodba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda faca weyn ee Frantz Fanon University, taasi oo ay kala kulmi doonaan waxbarasho tayo leh iyo nidaam casriya oo la jaan qaadi doona waxa weeye isbeddelka teknolojiyadeed ee dunida ka socda intaba. Guul baan u rajaynaya dhammaantoodba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda cusub ee gelaysay maanta imtixaanka ee jaamacadda Frantz Fanon.
Maanta waxaan u fadhiisanaa imtixaankii jaamacadda Frantz Fanon. Dareenka ayadoo wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ardayda galaysana imtixaanka waxaan rajaynaya guul.
Runtii saaka aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda inaan u fadhiistay imtixaanka entry levelka. Wax badan aanu sugaynay runtii maanta ay Alla inoo suuro geliyey inaanu ka qayb galno imtixaanka. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul, guul intan ka weyn.
Ilaah anoo ku bilaabay magacayga Nimco Cabdilaahi Cusmaan, kuna faraxsan inaan ka mid noqdo ardayda kusoo biirtay sanadka jaamacadda Frantz Fanon, kana mid ahay ardaydii saaka u fariistay imtixaankii lagu entrance examkii lagu geliyay jaamacadda. Waanu leeyahay insha Allah guul ardayda dhashay gabaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadiir Aadan Axmed oo ka mid ah ardayda Frantz Fanon. Kuliyadeeduna waa business management. Waan ku faraxsanay maanta inaan imtixaan ka soo qayb galo. Insha Allah guul baan rajaynaya.
Magacaygu waa Hoda Cabdilaahi Axmed, ka socota jaamacadda Frantz Fanon. Maanta saaka waxaa noogu bilaabmay si khayr leh entry examka. Waxaan dhiganaa kuliyadda computer science, Siibaha networking iyo cyber security. Waxaan rajeynayaa ardayda iyo anigaba inaan ku guuleysanay imtixaanka.
Waxaa magacaygu waxa weeye Idil Kaafi Xasan. Waxaanan ka mid ahay ardayda iminka iska diiwaangelisay kuliyadda jaamacaddan Frantz Fanon. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu galnay imtixaankii maanta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay inta noo hadhayna guul noogu dhameeyo. Dhammaanna waxaan u hambalyeynayaa ardayda isqortay jaamacaddan. Waxaan leeyahay inta soo socotayna soo dhawaada, inta isqortayna insha Allah waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul baa inoo rajeynayaa. Jaamacaddeena kor aynu soo qaadno insha Allah, jaamacaddii guulaysatee gaadha meel sare aynu ka dhigno.
Magacaygu waa Xamdi Ismaaciil Ciise. Maantay taariikhda bishii tahay 6dii bishii Nofembar, waxaan kusoo biirnay jaamacadda Frantz Fanon ee Facaweynle. Anigu gaar ahaan waxaan qaatay kuliyadda HRM, taasoon u arkayay markaan saa kuliyadii u eegay tii ugu fiicnayd. Waxaan rajaynayaa hayaankaa cusubeen bilownay inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Abubakar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.